Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qeybtan waxaan jeclaystay inaan kaga hadlo gabdhaha muslimaadka ah iyo Ilaahay sida u dhowray iyo sida isyeelaan in badan. Gabadha muslimadda ah Allah subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey, wuxuu gaarsiiyey heer aada u sarreeya oo uu ka dhigay boqorad ama boqorooyin. Gabadha muslimadda ah waxaa loo diiday ninaan maxaarimteeda kamid ahayn inuu salaamo ama usoo dhowaado. Saas daraaddeed Ilaahay wuxuu kitaabkiisa munasalka in badan kaga hadlay gabadha muslimadda ah iyo xurmadeeda ay diinta ku leedahay. In badan saan hadda aragno, fariintana waxay ku socotaa gabdhaha ku nool Kambaale iyo Nairobi. In badan saan hore ugu sheegnay, qeyb kamida ayaan haddana kusoo celinay, waa fariin kamida aan dib ugu soo celinay. Fariintan walaalaha muslimaadka gabdhaha ah, waxaan jeclaystay inaan u sheego gabadha muslimadda qiimaheeda waa qiimo aada u sarreeya, waa qiimo aada u sarreeya oo aan lasoo koobi karin, oo maanta wax yar oo daqiiqada aan kusoo koobi karin. Gabadhay, Ilaahay wuxuu ku siiyey diin aada u kaamila oo wax kasta Ilaahay uu kaga hadlay. Haddaa istiraahid adigu wax yar ku darso oo wax yar kusoo kordhi, ma kusoo kordhi kartid, waayo Ilaah baa wax kasta hore kaaga sheegay oo wax kasta hore kugu soo gudbiyey. Marka gabadha muslimadda ah ma habboona, ma u habboono, ma yacni ma u qumana, waddo uguma furo ay mooto nin ajnabi ah la raacdo. Sidaan aragnay waayahan dambe waxaa aada usoo badanaya mootooyinka gabdhaha muslimaadka ah ay nimanka ajaanibta ah shafka ku haystaan, gacanta garabka u saarteen, qeybta dhexda ka qabsadeen. Aad bay maalmahan usoo badatay oo aad bay yacni wadamada Nairobi iyo Kambaale ugu badan tahay. Sidaas daraaddeed gabadha muslimadda ah waxaan u sheegayaa inaad socoto ood lugayso oo dhidid iyo yacni aada rafaatid ayaa Ilaah xaggiisa looga jacayl badan yahay adoo nin ajnabi ka ah la fariista, jirka jirka u saara, yacni u dhowaada. Mar aan in badan dabagal ku sameynay faa-iidooyinka ay ka helaan nimankan ajaanibta ah ee la raaco oo mootooyinka wata ama dhugdhugleyda wata, waxay noo sheegeen oona yidhaahdeen inay gabarina soo raacdo ayaa nooga qiimo badan yacni inuu nina soo raaco. Ninka lacag buuna siinayaa, laakiin gabadha markayna soo raacdo dareenkeena shahwo way kicinaysaa, lacagna wayna siinaysaa. In badan markaan dabagal aan ku samaynana waxaan aragnay isbitaalada waxa ugu badan ee yaala waa dumar. Haddana waa dumarka ay soo jebshay ama wax soo yeeshay mootadu. Marka mootada sideedaba diinta islaamka ah gabarh muslimada uma banaana inay nin ajnabi ka ah agta ka fadhiisato ama ay u dhawaato. Macadallaahi, waa adinku hadda saddex saddex u raacaya, laba laba u raacaya, ninkiina shafka dhab ku siinaya. Yacni adii haddaanan dareemi lahayn ood waxba dareemaynin, ninkan dantiisaad ka shaqaynaysaa. Marka sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahayn gabdhaha muslimaadka ah, diintiina inay sharaftay, ka fogaada nimankan ajaanibta ah. Nimankan aan diintiina yacni way inay sharaftay, waxayn ka dhigtay gabadhooyin boqorooyina, gabdho boqoraa ayn ka dhigtay. Adinkana haddaad dhahdiin boqoro ma nihin, waxaan nahay jokoro, yacni isma keenayso. Marka waxaan jeclaan lahayn gabdhuhu inay iska ilaashaan, ay lugeeyaan. Yacni waxaad arkaysaa gabar yacni 10 daqiiqo meel loo socdo ayay waxay u raacaysaa mooto. Yacni ma ku qumano mana ku qurxoona, laakiin way u lugey kartaa, way u socon kartaa, laakiin waxay is leedahay bal degdeg ku gaar. Degdegkuna halistiisa uu leeyahay, dhibkiisana wuu badan yahay. Marka gabadhu ha ka digtoonaato inay mooto raacdo oo nin ajnabi ka ah shafka saarato ama ay u dhawaato, oo lugayso ayaa ka qiimo badan inay nin ajnabi ka u dhawaato. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.